Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco, Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ay hay-adda Qaramada Midoobey ee UNDP ka hirgelisay magaalada Burco, kaasi oo loogu magacdaray xarunta xoojinta nabadda ee gobolka Togdheer. Xafladda furitaanka goobtani cusub ayaa ahayd mid ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, guddiyo nabadgelyo oo ka kala socday gobolada Sool iyo Togdheer, hay-adaha UNDP iyo DDG, salaadiin iyo cuqaasha gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi iyo guddoomiyaha degmada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, waxaanay tilmaameen inay soo dhoweynayaan dhismahani laga hirgeliyey magaalada Burco, kaasi oo si weyn uga qayb qaadanaya xoojinta nabadgelyada. Waxaanay hay-adda UNDP ka codsadeen inay sii xoojiso howlaheeda waxqabad ee gobolka Togdheer.
Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adihii, hay-addii inoo dhistay UNDP iyo hay-adaha kale kala qayb qaatay iyo dhammaan howlqabadkii iyo waxqabadkii ay la qabteen dowladda hoose iyo annakuba oo aanu halkan aynu maanta joogno ugu deeqnay ama siinay inay dhisto hay-adda UNDP una dhisto guddida horumarinta nabadda ee gobolku uu yeelanayo oo la shaqayn doonto runtii hay-adaha sida ama kuwa dowladda ha noqoto ama kuwa kale hadda nolo sheegayey.
Culimadii baa idinku jirta oo tii diinta ah, cuqaashii baa idinku jirta oo tii dhaqanka ah, qoladii odhan jirtay proposals iyo waraaqa qorow iyo waxbaanu samaynaynaa mashaariicda ayaa idinku jirta. Intaba isku daroo mid qura cusub oo waddo cusub inaad jeexdaan baa laydinka doonaya.
Dr Ciise Nuur oo isaguna halkaasi ka hadlayay ayaa isaguna ka warbixiyey xaruntani iyo howlaha ay qaban doonto.
Taas oo ay ka howlgeli doonto guddi la yidhaahdo horumarinta nabadda ee distriga Burco. Guddigaasi waxay ka kooban tahay ilaa 15 qof, 15-ka qof oo ka yimi bulshada kala gegedisan anwaacdeeda, sida shuyuukhda, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo booliiska iyo dowladda hoose. Xaruntan waxaa loo dhisay markaa inay noqoto xaruntii lagu ururinayay macluumaadka, guddidaasina ay ka howlgelaysay oo ay noqon doonto meesha dhibaatooyinka dalka ka dhici kara lagu analyse gareeyo ama lagu daraaseeyo si wax looga qaban kari lahaana u bandhigi karta.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlaha ay hay-adaha caalamiga ay ka fulinayaan Somaliland, isagoo suldaanku tilmaamay in loo baahan yahay inay hay-aduhu u xaqsooraan waxqabadka gobollada ay ka howlgelayaan, isagoo suldaanku si gaara u tilmaamay in barnaamijka ay haatan waddo hay-adda UNDP ee dhanka nabadgelyadu uu yahay mid si gaara u khuseeya gobollada bariga Somaliland, isagoo suldaanku xusay in gobolka Togdheerna uu mar walba taariikh iyo xusid ku leeyahay howlihii nabadeynta ee Somaliland.
Waxaa kaloo meesha xusuusteeda mudan, horta marka u horeysa dalku waa nabad wey. Somaliland marka laga hadlayo waa dal nabadeed guud ahaan. Waxaan se jirta yani dadku dadan iyo daalacan buu kala dhashay. Waxaan leeyahay daalacan unbaa laga dhigayaa dalalka waaweyn ee adduunka maanta ugu horreeya Maraykan ka mid yahay, Somaliland way ka nabadsantay.
Madaxa hay-adda Qaramada Midoobay UNDP ee Somaliland, Master Ignokisai Takwari, oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhismahani ay ka hirgeliyeen magaalada Burco uu saldhig u noqon doono sii xoojinta nabadgelyada gobolka Togdheer iyo dhammaanba inta jecel nabadda, isagoo tilmaamay inay sii wadi doonaan barnaamijyadooda horumarineed. Intii ay munaasabadani socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay xog ururin laga sameeyey gobolada Somaliland, taasoo si weyn u iftiiminaysay tacadiyada kala duwan ee lagula kaco haweenka, carruurta iyo mujtamaca intiisa kale, iyadoo warbixintanina si weyn daaha uga qaaday in dhulka Somaliland aan waxyeelooyin loogu geysan dadka barakacayaasha ee ka yimaada waddamada Somaliland la jaarka. Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay riwaayad ay matalayeen kooxda Geediga Nabadda, taasoo ku saabsaneed sidii la isaga kaashan lahaa ilaalinta nabadgelyada iyo samaynta guddiyo nabadgelyo oo ka howlgala dhammaanba gobollada Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.